Waxa uu ku andacoonayaa inuusan wax dembiya gelin, balse xeer ilaalinta gudaha waddanka Spain ayaa amartay in kiiskiisa baaritaano dheeraada lagu sameeyo si loo helo caddaymo ku filan. Qofkaan ka hadlayno waa Rafa Mir, waryahanka kooxda Valencia, kaasoo lagu soo eedeeyey in uu ku kacay fal xadgudub ku ah haween, kadib markii ay xeer ilaalintu sheegtay in kiiskiisa ay la xiriirto kufsi isaga iyo saaxiibkiis. Kooxda kubadda cagta ee Valencia ee dhacda horyaalka dalka Spain ee La Liga ayaa qaaday tallaabooyin edbina ka hor imaatinka ciyaaryahan Rafa Mir, kadib markii waryahankii hore ee kooxda Wolverhampton Wanderers lagu xidhay caddeymo ku saabsan faraxumeyn kufsi la xidhiidha. 27 sano jirkan ayaa la dhigay xabsiga kadib markii booliisku ay ku eedeeyeen isaga iyo saaxiibkiis inay ku xadgudbeen laba haweena. Labada haween ayaa tagay saldhigga booliiska iyagoo halkaas ku qoray dacwad ka dhan ah waryahanka kooxda Valencia Rafa Mir iyo qof kale oo isaga la socday. Ilwareedyo ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in weeraryahankan la ganaaxi doono lagana saari doono kooxda inteeda kale muddo aan la cayimin si ay ugu noqoto canaan ama tusaale. Bayaan ka soo baxay naadiga Nosg lagu naaneyso ee Valencia ayaa lagu yiri: kooxda kubadda cagta Valencia waxa ay rabtaa in ay ku celiso cambaareynta naadiga, caqabadna ku ah rabshad kasta qaabkan oo kale u dhaca. Nidaamka cadaaladdu waa in uu go'aamiyaa habka waxqaadka ee la xidhiidha eedeymaha ku saabsan Rafa Mir ee la baarayo. Arbacadii, ciyaaryahan Rafa Mir waxaa lagu sii daayay damaanad shuruud wadata, iyadoo mas-uuliyiintu ay sii wadi doonaan baaritaan la xiriira sheekooyinka ka dhanka ah ciyaaryahan Mir. Naadigu waxa uu sii wadi doonaa in uu la shaqeeyo booliiska si kasta oo loogu baahdo si loo helo caddeymo ku filan kiiskan. Mir waxa uu beeniyey in waxani ay yihiin wax qalad ah ee la xiriira eedeymo ku saabsan xadgudubkan galmada. Si walbaba haatee, waryahankii hore ee kooxda Barcelona qaybteeda B Rafa Mir oo 27 sano jir ah ayaa hore u soo xirtay garamada naadiyada Wolverhampton Wanderers, Las Palmas, Nottingham Forest, Husk, Sevilla iyo kooxda Valencia.